Shirweynaha lagu horumarinayo waxbarashada wadamada Afrika ayaa waxaa kasoo qayb galay madax kala duwan oo ka kala socota wadamo badan oo Afrikaan ah, iyada oo kulankan oo ka furmay hoteelka Kaambiska ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti uu kasoo qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo sidoo kale wasiirka waxbarashada ee Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre. Waxaa sidoo kale kulankani kasoo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha dowladda Comoor iyo sidoo kale ra-iisul wasaareyaal ka socda wadamo kale oo Afrikaan ah iyo sidoo kale wasiiro waxbarasho oo iyana ka socda qaar badan oo ka mid a wadamada Afrika. Kulankan horumarinta iyo weliba sinaanta waxbarashada ee wadamada Afrika ayaa waxaa sidoo kale ka qayb qaadanaya safiirka Soomaaliya oo fadhiya dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti Maxamed Cali Nuur. Kulankan ayaa waxaa si gaara diiradda loogu saaray horumarinta iyo sinaanta waxbarasho ee ka jirta caalamka, si ardadu ay u helaan waxbarasho isku dheeli tiran islamarkaana anfici karta mustaqbalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo ugu horeyn kulankaasi khudbad ka jeediyay ayaa waxa uu soo dhoweyn u muujiyey madaxdii kala duwanaa ee kulankaasi kasoo qayb gashay. Waxaanu madaxweynuhu sheegay in had iyo jeer dowladiisu ay hormuud ka tahay wax walba oo ku aadan horumarka wadamada Afrika. Arrinta horumarinta waxbarashadan waxa uu ku tilmaamay inay tahay arrin tallaabo hore loo qaado aada muhiim u ah. Waxaa sidoo kale goobtaasi hadal ka jeediyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo isna sheegay in dowladda Soomaaliya ay had iyo jeer heegan u tahay horumarinta bulshadeeda marka loo eego dhinacyada kala duwan ee waxbarashada. Ahmiyadda ugu weyne dowladda ay siinayso in la helo aqoon isku dheelitiran. Kulankaasi ayaan waxaan wareysanay wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre.
Waxaa uu qiimo zaa'ida noo lahaa in dal aan walaalanahay muxuu ahaa lagu dhex qabtay. Runtii Jabuuti iyo annagaba magac weyn iyo sharaf ayay noo tahay. Haddaan wax yar idii dul maro hadafka laga leeyahay shirkan, waa in adduunyadu ay ku eegto in tacliinta adduunku ay isku dheela tiran tahay, loona wada dhan yahay oo aan cidna gadaal looga tegin. Waana meesha muxuu ahaa ahmiyaddiisa ugu weyn uu shirku leeyahay. Labada maalin ee soo socoto iyo maantay gelinkeeda dambe ayaa aad layskula dhigi doonaa. Khubaraa arrintaas soo daraasaysayna ay ka hadli doonaan. Siyaasiyiinta halkan iskugu yimid oo aad u fara badan oo wasiirada waxbarashada iyo wasiirada waxbarashada sare intaba ee adduunka dacladiis ka yimidna ay isku wada joogaan. Aad baa loo qoondayn doonaa, loogana wada hadli doonaa. Insha Allahu wax ku oola ayaana ka soo bixi doona.
Waxaan sidoo kale wareysanay wasiirka waxbarashada ee dowladdan Jabuuti oo isna ka warbixin doona ahmiyadda kulankan ay u qabteen iyo faa'iidooyinka laga dhaxli doono.
Marka waa guul soo hoyatay waxbarashada Jabuuti. Sidaad u arkaysaanbaba, caalamkii oo dhan ayaa xaggan iskugu yimiday saaka oo 3 cisho la joogi doona oo caalamkaasi uu iskugu.